Roobab xooggan oo ka da'ay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa saameyn ku yeeshay nolosha bulshada, waxaana roobabkani ay burburiyeen dhismayaal fara badan, iyagoona hakadgeliyay isu socodkii iyo dhaqaaqyadii ganacsi ee ka jiray magaalada Gaalkacyo. Waxaa saaka qaybo ka mid a xaafadaha Gaalkacyo la arkaya iyadoo laga soo daadguranayo caruurta iyo dadka da'da ah, kuwaasi oo ay daadadku ugu galeen guryihii ay ku noolaayeen. Waxaa sidoo kale jira goobo waaweyn oo ay biyahaasi buux dhaafiyeen, kuwaasoo ay ka mid tahay garoonka kubadda cagta Cabdulaahi Ciise Maxamuud ee magaalada Gaalkacyo, kaas oo noqday badweyn kadib markii biyuhu ay karkarada jebiyeen derbiyadii garoonka, sidoo kalena ay u gudbeen qaybo ka mid a xaafadaha magaalada Gaalkacyo. Roobabkan ayaa waxaa guryaha burburay ku dhaawacmay dad aan badnayn, walow aysan jirin khasaare intaasi ka badan. Haddana maamulka degmada Gaalkacyo ee Galmudug ayaa saakay qaybo ka mid a magaalada Gaalkacyo ka waday furidda biyaha, inkastoo biyahaasi aan la ogeyn halkay aadayaan, maadaama magaalada Gaalkacyo gebi ahaanba ay isku mid noqotay. Qaar ka mid a shacabka Gaalkacyo oo aan la dhex qaaday makrofanka warbaahinta qarankuna waxa ay ka warameen saameynta roobabku ay ku yeesheen guryahooda, iyagoona sheegay in ay guryihii kala baxeen caruurihii iyo hanti waxa ay qaadan kareen, sidoo kalena aysan hayn meel ay ku hoydaan.
Gaalkacyo xaaladeedu saaka caadi ma aha. Dadka Gaalkacyo saaka guryuhu waxa weeyaan waa dhowr nooc. Waa guri dumay iyo guri, ma garanaysaa, ii sheeg, biyihii soo galeen iyo qof wadnaha farta ku haya. Intaasay u dhexeeyaan. Dadkii dhammaan waa la daadgureeyey. Ilaa xalay gurmadaan ku jirnay. Hadda waxa weeyaan in badan oo ka mid ah bannaankay u baxeen, intii kalena waa sidoo kale dadkii ilmihii gacmahay ku qaadeen.
Magaalada xalay waxaa ka da'ay roob mihigaana. Ilaa hadda xaafadihii magaalada waxaa laga badbaadinayaa dadkii iyo xoolihii. Guryihii waa wada dumeen. Korontada shidideeda waxay keenaysaa dhibaato, biyaha inay koronto noqdo oo magaalada dhan ay halakayso darteed ayaan saaka korontada u daminay. Waxaan la xaqiijinayaa fiilooyinka iyo tarasoomarada iyo korontada markay seef noqotona waa la sii daynayaa. Hadda waxaa lagu jiraa in la badbaadiyo dadkii iyo duunyadii. Guryihiina xalay magaalada xaafadda Garsoor ilaa xaafadda Halwadaa qayb ka mid ah guryihii waa dumeen, dhulkay ku dhaceen. Marka waxaan leenahay maamulka degmadu wuu shaqaynaya, waa dadaalahayaa. Waxaan leenahay dadka oo dilay kun u dhashay reer Gaalkacyo oo dilay kuna Ilaahay wax siiyey inay dadka maatada oo guryuhu ku dumeen inay u yimaadaan, la qaybsadaan nolosha.
Nimca ka dhacday, maasha Allah, Gaalkacyo roobkii xalay ku da'ay 5-tii saac iyo xoogaa ilaa 7 saac, 2 saac waayey. Roob aad u xoog badan oo wuxuu aad ka dambeeyey, aad iyo aad buu biyaha u dhigay, guryo waa dumeen.
Agaasimaha waaxda arrimaha bulshada maamulka degmada Gaalkacyo, Daahir Maxamed Cilmi, oon isna wax ka weydiiyey khasaaraha ka dhashay roobabka, ayaa sheegay inay jiraan khasaare hantiyadeed iyo sidoo kale barakaca dad shacab ah, walow uusan sheegin khasaare dhimasho oo ka dhashay roobabkaasi.
Bismillahi raxmaani raxiim. Ilaahay mahad iskale. Saaka Gaalkacyo biyaha waxay noqotay xaqiiqdii farakabax. Waxaan u baahannahay oo insha Allah rabnaa dadka inaan ku wacyigelino, male wax kaloo laga badbaadi kara male. Waxaan rabnaa dadka maatada dan yarta ah, qofba qofku kaga roon yahay, qofkii xoolo u dhiibi kara iyo banaanka loo saaro. Guryaha dumay insha Allah dad badana wax gaareen, biyuhuna aad iyo aad ay u buux dhaafiyeen. Waxaanu rabnaa insha Allah qof walba inaan isku gargaarno oo qofkii qof miskiina intuu qabto banaanka loo saaro insha Allah dadka oo laga bixiyo biyaha.
Waxa uuna fariin u diray shacabka magaalada Gaalkacyo. Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.